Ka mid ahay ururka haweenka gobolka Bari. Waxaan ka mid ahay guddiga fulinta howlaha ee ururka haweenka gobolka Bari. Waxaa guddoomisan oo asaa ogtihiin halgamaagii Maryan Maxamed Xasan Maryan Guduudo, taasoo maanta howlo dana ay yeelata awgeed nooga baaqatay aan shirka kasoo qaybgelin. Sidaa la-adligeed waxa weeyaan waxaa halka ku fadhinaa 80 qof baan u malaynayaa intaan nahay ururka haweenka gobolka Bari. Anagu doorashada 5ta bisha loo dareerayo hadda ka hor baanu diyaarinay, diiwaangelintana 2 bilood ka hor baanu wadnay. 200 oo qof baa hadda noo diyaarsan, inta kalena diyaar bay noo tahay. Insha Allah 5ta bisha meesha naloo asteeyadaan tagayna haddii Ilaahay idmo, annagoo ka tirsanayna hogaaminaysa guddoomisadeeda qaaliga ah, halgamaagii Puntland, Maryan Maxamed Xasan Maryan Guduudo. Intaa kadib waxaan leeyahay, anigu awaanana maahi, laakiin xoogaa tusaale yar baan ka qaadanaynaa codaynta doorashada sida aan diyaar ugu nahay. Waxaan leeyahay oo doorashada qof iyo cod baan diyaarunahay, oo doorashada qof iyo cod baan diyaarunahay, ururkii haweenka gobolka baraanu nahay, ururkii haweenka gobolka baraanu nahay, barwaaqada taala gobolkeena baawirkale, barwaaqada taala gobolkeena baawirkale, dimuquraadinimadu daanaheena waa ka kow, dimuquraadinimadu daanaheena waa ka kow, hoggaankii doorashooyinkan diyaaru nahay, hoggaankii doorashooyinkan diyaaru nahay, ee guula laha yeelo garabkiina laha gale.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.